Anigu waayo lacagtaa waxaa loo ordayaa in Yurub la tago oo qurba joog la noqdo dee.
Aad iyo aad.
Marka amba dee haddii aan heli lahaa xabad halkaa joogta waa dhufan lahaa.
Inaad tegi
Halkan waxaan ka odhanayaa
Iska soco.
Nagadaa jacaylka ila meeraysado midaada ira keliya iskaga kalsoono.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeyna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kasoo dunida daclag joogtan iyo si kastood noo daawanaysan, waad ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashada daawan doontaan. Kole waxaan manay caawa hadalkaygu aada uma badno. Xagga waxaa iga fadhiya abtigay maraa saaxiibkii Axmed Guray Hoobaan Films. Halkan waxaa fadhiya walaashay Asma oon aad iyo aad soo dhaweynayo, oo markasta waa laga warhayaa cadda nagu soo biirtay, cadda nala joogta in badan. Halka waxaa la joogtay la fadhiisan jirtay ayadii Laki, iyadana sidoo kale aad baan salaamina, caawana nagama foga. Ugu horeyn caawa waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan soo dhaweynta fanaanka Qamar Suugaani xaaskiisa oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay, arooskoodan lagu wada inuu dhaco 14-ka bishan ku jirnay Febraayo. Markaas kolley hadalka badan mayno, waxaan ku hormaraynaa Axmed oo kolley xogagaal ama khabiir ku ah xagga falanqeynta, in badanna ku dhex jiray. Axmedow, war kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku taxan barta YouTube-ka Cawil Official. Marka hore waxaan leeyahay soo asxaabta soo dhaweeya.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa inaan dee qof cusub ahay, maadaama qof cusub ahaana
Mati noo cusub, noo cusub, noo cusub.
Maadaama muuqaalkan yahay muuqaalka ugu horeeyay aan kusoo galo barta YouTube-ka Cawil Official, marka hore waad ku mahadsantihiin. Bacda salaan, sidaad ii sheegtay Cabdirasaaq, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay in fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani xaaladiisii ay ahayd mid iska kacsanayd.
Aad iyo aad.
Sanadkii soo dhaafay 2019 wuxuu iska ahaa midkii loogu hadalhaynta badnaa marka la eego xagga fankiisa iyo sidoo kale faamilkiisa. Taas oo aan ogsooneyn in fanaanka fadeexado kala duwan hawada loo soo marinay, taasoo haba yaraatee aan waxba kaba jirin oo annaga dee aanan ogeyn waxa dee saxda ah iyo waxa khaladka ah. Cid kastana siday doonto ay u dhigaysay. Hase ahaatee muuqaalada badan ee sawirada badan laga sameeyey waxaa ahaayeen kuwa dadku ay isla wadaagayeen.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay in xaaskiisa Nasiim Sawraan ay timid magaalada Hargeysa, halkaas oo si wacan loogu soo dhaweeyey.
Axmed, waan kuusoo noqon doonaa. Kolley faahfaahin buuxda waadna siisay in Asma tegina. Asma, waxaan ka warhaynaa wiigan inay magaalada Hargeysa timid gabadha Qamar Suugaani ama xaaska Qamar Suugaani Sim Cabdullaahi Sooraan, oo uu horena Qamar Suugaani u guur u qabay, yacni fanaanada Badaragsan. Imaashiyaha iyo arooska Qamar Suugaani sideed u aragtaa?
Horta waa aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabtaada ku xidhan page-kaagan Cawl Official.
Aad iyo aad.
Insha Allah waan rajeynaya inay soo dhaweeyaan.
Aad iyo aad, sax, oo soo dhaweyn taa waan hubaa.
Maxay ahayd haddaba soo noqdo in su-aashay weydiisay? Muxuu ahaa?
Yacni
Qamar Suugaani iyo gabadhiisa timaatay.
Xaaskiisa cusub. Sax.
Horta waxaan u arkaa waan soo dhaweynaya horta lamaanaha cusub.
Aad iyo aad.
Inkastoo jacaylkiisu ila meereysan yahay.
Waxay ila meereysan yahay, aad iyo aad.
Jacaylka ila meereysada inkastoo waayo shalay maxay ahayd shalay Ogbaad bay isjeclaayeen soo
Taasoo maalmihii dambeysay
Aad iyo aad, aad iyo aad, markii hore haa, xaaskiisa.
Dhagaan nagaga tumi jiray. Maantana haddana wuu bedelay oo Nasiim bay ayuu yidhi.
Aad iyo aad.
Markaas ana wax kala garan mayno, waan soo dhaweynaynaa, intana waan ka salaamayna.
Aad iyo aad. Aan kuusoo noqda Axmed. Kuley ma cusbo fanaan laba, yani fanaan hore u qabi jiray gabadh oo waqti xaadirkan social media aad iyo aad hadalkiisa u badantay. Waxaan ka warhaynaa fanaanka isaguna Mursal Muuse iyo Khadar oo kale in beryahan social media aad loo dhex wado. Maxaa lagu tilmaami karaa fanaaniinta waqti xaadirkan taagan in yacni kolba ay xaas cusub ina barayaan? Maxaynu ku tilmaami karaynaa?
Hortaniyo Cabdisaaq, waxay noqonaysaa maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay in fanaaniintii dee hore xaasaskii hore ay isku qabeen ee nolosha soo wadaageen ee jacaylka waalida ka dhexeeyey ee baraha bulshada marka hore aan laga tusiyeen muuqaalada ay kusoo galeen xitaa aad arkaysay waxa kuuray kuwa aada loogu hambalyeynayay. Laakiinse hadda u muuqato in ay tahay dee mid waxba kama jiraan ay ka dhigeen. Taasina ay ugu wacan tahay dee Afrikadan la joogo oo hablihii Yurub joogay dee laga doorbiday dumarka halkan lagu qabaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan u malaynaya anigu, waayo lacagtaa waxaa loo ordayaa in Yurub la tago oo qurba joog la noqdo dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka amba dee haddii aan heli lahaa xabad halkaa joogta waa dhufan lahaa.
Koley guriga waxaad ka dhawaaqaysay in yani inta badan ay fanaaniinta iyo dadka caanka u ordiyaan inay guursan karo qurba jooga. Ereyga aad sheegtay ma lagu tilmaami karaa waqti xaadirka in la beeliyey hablihii Soomaaliyeed ee ku noolaa Afrika ama nala jooga wadankii?
Ha, si aada iyo aad, waayo hablaheenii de waxay u baahan yihiin de guurka horta waa u baahan yihiin de guursado, laakiinse waxaa u muuqataa hablihii Yurub joogay inay xoogayaan kuwii halkan joogay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo ninkii wanaagsan baan halku arko inan baa waxaan kuhi dibadda ka timido, waxay tahaan la garanayno, baasaboor yar ku faamaysa ayaa waxaan kuhi inamadii kaxaysanaysa oo hablihii wanaagsanaa halkan lagu qabay dee inamadooda halkan ku sugayay ay dee ka kaxaynayaan. Taasina waxaa keenaysaa Qoyskii inuu burburo dee.
Aad iyo aad, oon isku kalsoonaan.
Aan isku kalsoonaan.
Aad iyo aad. Aanu imaada Asma. Asmaay, doorkii haweenku kaga jiraan xagga ragga ee ahayd wadankii ama wadankan joognay Afrika oo Soomaaliya oo kale ah, ma lagu tilmaami karaa waqti xaadirkan joogay Afrika ama Soomaaliya joogay iyaga qudhoodii inay raggu keliya yahay maadaama guran dhalisha soo jeeda xagga dumarka, hawleen inay raadinayaan in qurba joogo, yacni Afrika ka kaxeeya noloshana hada waqti xaadirkan ku jiraan, yacni ka kaxeeya, ma is odhan karaa? Sidoo kale si aad u aragtaa fanaaniinteena waqti xaadirkan muranka badan xagga xaaskooda ka dhalanayo? Labada su-aalood adoo isku lifaaqaya.
Horta waa run, way jirtaa hablo badan oo ragga qurbajooga jecel ama ragga lacag ku doorta, laakiin hablahan hal tale baan sheegi lahaa. Waxaan ku odhan lahaa ragga lacag ugu dooranina, lacagtu way dhammaataa, nin idin qalmuu raadsadano.
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxa weeyaan, fanaaniintan si aad u aragtaa hadba xaaskana baraaya?
Horta wallaahi fanaaniintaas iyada horta halkan mid baan uga sheegaya. Waxaan leeyahay jacaylka waadna nacsiiseen.
Aad iyo aad.
Jacaylkana nacsiinina, waayo jacaylka imika been baan ka aaminaynaa de inaan waxaan jirin yahayba. Inkastuu qof basba ka dhigta yahay. Markaas waxaan leenahay naga daaya jacaylka, ila meereysada midun ku daysa.
Aad iyo aad. Guntiga gabagabadii koley iyo waqtigo aad u gaaban, ka Axmed Guri ahaan tala ahaan maxaad usoo jeedinaysaa fanaanka Qamar Suugaani iyo fanaanta kale lamidka waqti xaadirkana lagu tilmaami karo in hadba yacni jacayl one time ay jilayaan? Maxaa talahaan soo jeedin karta, soo jeedin lahayd?
Cabdisaaqo, talada waxay noqonaysaa mid la wada joogo, waayo dee rag baa la wadiyay, magaranaysaa. Marka dumarkan waxaa moodaa imaka in dumarkii dibadda joogay dee ay qiimeynayaan raggii gudaha joogay, taasina muusiri darada ay ka imanayso ragga. Raggan waxaan leenahay fanaaniinta ay dadka caanka ah dee ku kalsoonaada xabadiina yar ee waxaan ku idhi dhaskaas kasoo dee aad soo wada socoteen inta badan, waxaan ku idhi nolosha soo wada qaadateen. Taasaana muhiimaddu tahay inaad iska daysaan dumarkan dibadaha ka imanaya ee baasaboorada iyo waxaan ku idhi lacagaha haysata.
Lacagta waxma sheegayso,
Lacagta waxma sheegto, laakiin jacaylkii waayaha aad soo wada marteen iyo waqtiga aad soo wada gasheen inaad ku socotaan oo aad hawsha halkaa kasii wadaan baan anigu ku talin lahaa.
Su-aasha u dambeysaan asma weydiinay iyadana waa sidaas oo kale, ka tala ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan iyo sidoo kale fanaanka Qamar Suugaani oo aynu ogeyn badarkan is jeclaayeen waqti xaadirkan iminka Nasiim oo ah iyaduna gabadh oo fanaan dhalay inay iminka waqti xaadirkan jecel wada jilayaan, tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad kula talin isagii fanaanta kaleba tala ahaan?
Horta waxaan leeyahay intan baan horta ka salaamaya dhammaantoodba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagii xaaskiisa Qamar Suugaan horta waa fanaanan aada u taageeraano, fankiisa waan jecelahay. Halkan waxaan ka odhanayaa
Ka soco.
Nagadaa jacaylka ila meeraysada oho midaada yara keliya iskaga kalsoono.
Aad iyo aad. Iyo markasta ku dadaalaan
Midaada yara keliya ku faraxsano bis.
Okay, Axmed Gurey iyo gunti iyo gabagabadii, dhalinyarada Soomaaliyeed youtuberska oo inta badan aynu ognahay waxyaaba fanka ka dhaca inta badan inay usoo jeediyaan, yani iyagu bulshada indhahooda tusaan. Axmed Gureyna aan ku tilmaami karo yani khabiir ku dhex jiray waqti badan oo sanad ah xagga falaqeynta iyo sidoo kale youtuberska, iyaga qudhooda talahaan bay nooga baxayn Axmed ahaan oo kale marka aniga laga yimaado. Su-aashaasina waa mid adiga ku qusaysa, Axmedow. Dhalinyarada walaalaheena youtuberska inta badan nagu xidhan iyagana talahaan maxaad soo jeedinay?
Horta anigu youtuberska dee ma dhaliilayo. Sababtaan u dhaliilaya waxa weeyaan dee fanaanka wuxuu isaga sameynaya isagun bay ku qusaysaa, isagun baa laga arkay, isagun baa wax sameynaya, marna isagaa hagaajinaya, marna isagaa xuminaya. Fanaanka wanaagsan maanta dee cidna kama daba qaylinayso, laakiin fanaanka xun dee xumaantiisa waa lasoo saaraya, baraha bulshadana waa lagu faafinaya. Youtuberskana waxaan leeyahay dee inaad idinkana dee waxaana dee camal buu idin yahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, shaqa la-aanta wax walba idiin geysay, dalkiina waa iska ogtihiin oo iska baaba'san yahay, wadanku camal male. Marka idinkana dee guuxiina ka dheeraynina oo cagta u dejiya, fanaaniintana la heshiiyo. Waxaan kuri dee wixii runa soo qaata oo ka hadlow.
Halkaad weli nagala socotaan waa channelka Cawil Official ee guntiga gabagabada barnaamijka aynu soo gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo daawanayseen, waqtiga noo geliseen. Ha ilaawina channelka halkan oo si yaala binkuna saaran yahay waa Hobaan Films. Waxa weeyaan channelka walaalkan Axmed Gurey iyo sidoo kale abtigay. Inta badan anigu asxaabta meesha la joogta dhammaantood kale waxaad isweydiinaysaan nulaka ayay yidhaahdaa wardi oo kale awow yidhaahdaa. Marka
Aniguna habaryaraan ahay.
Asna waa habaryaro. Insha Allah billahi kariim, waxaan ka jeclaysan lahaa sidoo kale inaad la soo dhaweysaan asxaabta. Kole Asma weli channelkeeda maanu samaynin, laakiin waan ku tala jirnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah billahi markaan soo bandhigno. Laakiin walaalkiin Axmed ha ilaawina channelka waa kugu sarreeya oo bin baan soo saaray haddii Ilaahay ka dhigo. Asmaay, kole adiga barnaamijkii Halabuur Cawil Bile ka baxayba ayaa lagu weydiiyey fanaanka jeceshay, laakiin Axmed baa su-aashaas u taallaa. Axmedow, bal caawa waxaad u kala cadaysay maadaama fan ku dhex jirto fanaankaa jeceshay.
Horta anigu dee raggii dumarka loo kala qaado, dumarka dee waxaan ka jeclahay fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo. Fanaanadaas waa fanaanad sharaf leh runtii.
Anigu sidoo kale aad baan u jecelahay.
Laakiin ma la odhan karaa adigu Asma taageerta?
Anigu ha, laakiin fanaaniin badan oo taageero way jiraan. Cawil baa halkaa jaanisisiiyey.
Aad iyo aad. Axmed Garow, dhalinyarada ama nagu xidhan, bulshada nagu xidhan, koley kuma cusbido, waxaa tahay mimbar ka mid oo koley saan hore u sheegno waxaad ka mid tahay dadkii halkan maanta aan taagan aan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad. Dhalinyarada nagu xidhan maanta haddii tiraa haddaad maanta lagu casuum, waxaad ku casuumi lahayd?
Horta niyo dhalinyarta dee way badan yihiin oo dadka ciiddaa ka badan weeyaanoo maadaama ayna daawanayaan iyagana dee casuumadda horta waa mid gooniya oo qofka shakhsi.
Aad ahaan maxaa lagugu soo hagaagaya ka Axmed ahaan?
Dee anuu channelkan ku casuumaya, waxaan leeyahay channelkayga soo booqdo, kaalaya, muuqaal halkan kala duuba oo waxaan ku uri ka mid noqda dee memberska halkan groupkayga, sida aan Cawil Official ba ka mid noqday.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin markastoo dunida daclag joogtaan. Kole xidhitaanka barnaamijka anigu malihi, maadaama hadalka intii ku badnayd Axmed qaatay, soo xidhitaankana waa xagga Asma. Kole adigu sugaysaa xidhitaanka.
Horta aad iyo aad baan soo dhaweynayaa asxaabtaada. Waxaan leeyahay markastoo nagu xidhnaada, iska kaaya jeclaada, like-tii, subscribe-ka noo badiya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadii waqtiga dhegeysantaad barnaamijkan daawanayseen. Koley inaguma cusub barnaamijyadooda inaynu qabano insha Allah billahi kariim. Horena waxaa igala qayb galay oo barnaamijka hore igala qayb galay Wardi iyo Laki. Insha Allah billahi kariim waxaan rajeynaya waqti kasta inay naga soo baan muuqan doonaan asxaabteena oona barnaamijka falaqaynta u bedelay in bulshada wada falaqayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasoo dunida daclag joogtaan. Waad xasuusinaya marna waxay ilaawinaya channelka ugu sarreeya waa Hobaan Films, subscribe. Waa walaalkeen Guray, khabiirkeena weyn. Waxa li waxaad YouTube uga baahataan waad la soo xiriiri kartaan insha Allah billahi kariim. Sidoo kale Asmana inaad la soo dhaweysaan ood u kacdaan walaasheen oo aad iyo aad kolley xagga dumarka weyn iga taageero badan, hablo badan igu xidhay gabadhi. War aad iyo aad u mahadsan markasoo dunida daclag joogtaan. Waxaad leenay see you next.